Nimankan Mareexaan ee Ciidagale ee aan isku abtirsinyahan nahay, ilaa lix toddoba oday, Maxamed Daawud ka bilow, Abaadir ku soco, weligeed ba adu gal Ciidagale. Anu waxaan aaminsana Mareexaan inay yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, taasaan aaminsana. Maalin la wada jifar dhan oo Sacad ahayd weligeed oo Mareexaana oo reer diiniya baa la hela. Rajaraf waa nimanka aan islayno, isbaabi'inay. Fiiri dagaalyahanka ah. Mareexaan waa darwiish, waa dagaalyahan. Reer Jarafna waa dagaalyahan. Ilaa waxay isleynayaan walaala, wuxuu waaba reer diini kulaynaya Argaabo waa usoo socdaa. Marka waxaa weeye shufta war Google-ka geli hadeertaan 1963 67 yaa bixiyey NFD? Daarood iyo Isaaq. Maanta Soomaaliya yaa gadaya? Daarood iyo Isaaq yaa weeye. Kenyaati, Xabasha, Maxaar bay ku tartamayaan. Isaaq, Daarood, Hawiye. Yaa bixiyey? Xilligii Cabdirashiid Sharmaarka iyo Inacigaal, laakiin yaa Inacigaal baa la dhahaa, Igaal Arusha Agreement. Geli hadeertaan Google. MO baa la yidhi. Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya waa walaalo, dhulkan NFD walaalnimaan ku xalisanaynaa oo kaas hadii walaalana waa MO. Xasan laga waa MO Kenya inta tagay markuu xukun qabtay Nairobi, MO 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 Aadan Barre Ducaale MO, xataa America iyo aniga mas'uul waxaa iga hadii la gudmaayo. Hadda heshiiska Aadan Barre Ducaale Washington halkan uu ku saxiixay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya naagtaasi ay kula la saxiixatay iyo haddii la madaxweynaha Soomaaliya. Maya, naga kaanaga tuuri Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale waa u dhamaatay, tugtug dhalay. Trump baa yimid, qashinkan waa la qubayaa xaaraanta ah. Abiy Axmed waa ku daayey oo kun jeer baan ku yidhi, waxaa isku madhab ah Tigreega iyo Trump, waxaa isku madhab ah Biden iyo Abiy Axmed oo isxiga, waa Wahaabiye iyo saa u dhaleen iyo Suufiya kale isku yihiin. Marka Tigreegiisibu soo ceshanaya ee Xabashkiisii waa kala yaacaya Abeeye iyo waxa kan iyo Soomaalidan jawaasiista ah iyo 100,000 oo askarta ah iyo oo la samaystay iyo waa kala yaacayaan. Calaa kullin, Liyu Booliskan waxa hayaa dilay gudmayo Ingiriis baa mishaarkooda bixiya, Maraykan kuwii baa la keenay oo xagga Jubbooyinka la keenay. Ogaadeenow, Jubbooyinka xoog kuma haysan kartaan, meel gashada. Hadda markii dagaalka yarka uu bilowday waa wada qaxeen. Walaalayaalow, inaad qaxdaan ama carartaan ama Soomaali Muslin iyo Ogaadeen ay ka dhacdo oo Soomaali cuqdad idiin qaado, ilaa waad layseen Soomaali. Jubbooyinka qabiil oo dhan baa degan. Xaqdarrana weeye. Annaga keliya meeshaan iska leh, annagaa maalayna, annaga generaalka ah, annaga ciidanka ah, annaga colka ah, dhaantaan tumanayna, maalinba Soomaali baan meydka ku tumanayna. Ma dhacayso walaalayaalow. Walaalayaalow, xalka Jubbaland wuxuu ku jiraa cadaalad. Ina Allaha ya'muru bilcadli. Cadaaladdaas Ilaahayna faray oo ah dadka muslimiinta wixii ayagu cadaalad ay ku heshiiyaan, halkaas barqadii baa la qashaa xalaal ya in cadaalad lagu dhaqo, doorasho xor iyo xalaala soo maa. War aan is dooranno. Umal waa garan waaya intaas, iimaanka Allah waa ka qaada. Wuxuu u jeedaa Axmed Madoobe 20 sano inuu kursigan fadhiyo, Umal raalli ku yahay. Wuxuu garan waayay inuu dhaho: war Axmedow, war Ogaadeen ow, war Ilaahay ka baqa, war Soomaaliya waa burburtay, war waxay ku burburtayna waa ognahay, war waxay ilaa hadda haystana waa eex iyo dulmi iyo ninjeclaysi iyo maaragtay qabyaalad iyo qurun iyo hungurxume. Aayar Ogaadeenow, ummadda meeshaan idinku ma lihidine, degmooyin gaar ah oo kooban baad ka degtaan. Deegaanka Jubbalandna 10 percentage, 15 percentage, 20 percentage baad ka degtaan, inta kale ma degtaan. Ummadda la heshiiya oo ciribtiina dambe Aadan Barre Ducaale wax idinma tarayo. Nuuradiin meeshaan idinkuma hayn karo, Faarax Macalin idinkuma hayn karo, Maxbuub Macalin idinkuma hayn karo. Ya waxaa la yaab leh, dadkii qaxootiga laga keenay oo qaxa lagu keenay waa wada qaxeen, carare. Kaalay beeroqotaa la yiri, kaalay meeshaan degaa la yiri, carare kulligood. Mid lug ku baxa, mid oo carara, mid gaari ku baxa, xeryoodii bay ku noqdeen carare. Waa goob dagaal, goob colaadeed. Haddana soo rag laguma laynin, iga qor, waa goob colaadeed Kismaayo. Marka Kismaayo waxaa la dhahaa toddobaaley, 7 sano Morgan iyo Cumar Jees, 7 sano Barre Hiiraale, 7 sano Arsenal, 7 sano Barre Hiiraale, 7 sano Axmed Madoobe iyo Ogaadeen, ya 7 sano jin iyo jaan kala imaanaya.
Meeshaa nabad baan anugu inkugu baaqayaa. Toddobaaley baa la dhahaa Kismaayo, meel ku qorta dhaantadan iyo bakbakdan iyo kii qoroj qojo ka yimid iyo kii yani ninkan hadda caaya haddii la gudmaayo, ninka madaxweynaha caaya oo Cabdullaahi Raabi la yidhaahdo, fiiri oo kaabalaada ka ah tuuga maalin walba Nairobi u camiranto madaxweynaha caaya, afhayeenka iska dhiga. Yani wiilkiisu Axmed Madoobe muxuu ku abaalmariyey? Wasiirka maaliyadda. Waa ninka Farmaajo caaya jiray, waa ninka dowladda Soomaaliya caaya jiray, waa ninka hadda madaxweynaha caayaya. Wasiirka maaliyadda wiilkiisa laga dhigay. Xaggee buu ka yimid? Balbaleeti. Waa Oromo. Qabiilkiisu waayo, bal sheega qabiilkiisu. Waa dadkii la qarameeyey, Ogaadeenkii la qarameeyey wey. Nin uu daynaya male wiilkiisi ninkaas ka yimid Balbaleed ka yimid oo qollo jixriyaha qaxootiga oo af Soomaaliga nagii bartay oo Oromo maaragtay walaalaha iyo oo afka nagii baratay ah ya iyaa dalka nagii annaga nagu xukumaysa, nagu laynaysa, nagu qaxinaysa, nagu qaybinaysa, nagu caayaysa, madaxda nagii caayaysa maalin walba. Markaasaa Nairobi o dhan looga sacbatamaya shaa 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 shaa. War Ogaadeenow, walaalayaal, anaa runta idiin sheegaya. Ummadda cadaalad baa deeqda. Axmed iyo Ogaadeen cadaalad baa deeqda. Soomaali cadaalad baa deeqda. Wiilka jareerka iyo wiilka jileeca iyo wiilka Daaroodka iyo wiilka Digil Miriflaha Kismaayo waa inay u sinaadaan. Xukunka waa in loo sinaadaa. Cadaalad waa in lagu dhaqmaa. Daaradaaroodkan iyo waxa kan iyo iska ilow. Dadkan masaakiinta oo Mareexaanka ah golo degaan aan lahaynoo, mashruuc aan helinoo, mushaar aan helinoo, maamul aan lahaynoo, Amxaarada gumaysanaysane, cadaabka iyo cadaadiskaad ku haysaan Ogaadeenow ka daaye. Gobolka Gedo ninka Amxaarka oo haysta waa nin Ogaadeenoo Mikaahilo oo ilma adeer ay yihiin Sheekh Umal iyo Sheekh Shakuul ninkaa dhahdaan baa gumaysta. Xoolaha ka gura, 40,000 oo neef ka qaada, dekada qallalan lacagta ka gura, naagaha ka fuula. Carar hadal weligaa malagi naag Mareexaan inta la wasay laga dhalay la ureeyey la leeyahay carar hadal. Ninka guddoomiyaha degmooyinka ragga ka ah carar waa ninkii hadal judhaha oo mid walba saas leeyahay, ishi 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 uu leeyahay. Rabaayaad bay noqdeen Amxaara caadi, rabaayaad bay noqdeen hadeertaanba. Yani Amxaara caadi la noqdeen, yani waa la qabsadeen, yani rabaayad caadi yani. War Amxaara dhulka naga nooga bax, war dhulkeena aan maamulanno, war maamul fiican aan samaysano, war golihii deegaanka aan samaysano, war waxa kan xaaraanta iyo canshuurta iyo qurunkaan la qaadahayo khamraa lagu cabaa, barna Amxaarada la siiya oo gabdhooda ku waxaysa. War aayar annagu aan biriijyada ku dhisanno, bundooyinkeena ku dhisanno, wadooyin ku dhisanno, booliskeenna iyo nabadgelyadeena iyo horumarkeenna iyo tacliinteenna iyo jaamacadaheena aan dib ugu celinno. Yani male, yani male. Xasan Sheekh Maxamuud oo lacaaya Mareexaan hayaa bas. Xasan Yawi, maxaa Xasan oo caayaysaan? Muxuu Xasan idiin dhima? Xasan waa la sixi karaa. Sa anagu baan ugu naseexaynayno Ilaahay darta ay naga tahay. War Jabuuti dan kuma hayo, Cumar Geele dan kuma hayo Xasanow. War Aadan Barre Ducaale dan kuma hayo. War madaxweyne noqo haybad leh, yaa haybad isu yeel. War Hawiye un baan annaga cunaa, anaa cunaya, anaa cunaya. Wiilkaygaa sarreeyay guuta ka dhigahaya ciidamadii xoogga dalkana, midaan dilay iyo midaan dhacay iyo midaan boobay iyo midaan caysh. Hubka beeshayda keliya hubka haynaysa. Safaaradaha waa beeshayda keliya. Meel kastoo aan anfac la nafcila yar ka soo galayn waa annaga. Ruuxaas waxaba dowlad ma aha. Madaxweynaad tahay, maamul baa tahay, Ilaahay baa boqor kaa dhigay. Ummaddan cadaalad u samee, badbaadi, gaajadana ka saar. Waxaan leeyahay marka culuma ma jirto, waa mukhaabaraad wey, meel ku qoro. Waa tuug. Soomaaliyana halkaas ayagaa dhigay, wallaahi bilaahi tallaahi waa tuug. Kuwa dalka jooga halkan joogane, ya kuwa halkan joogane waa kaa ballaadaro. Ya caruurtii iyo dumarkii Soomaaliyeed waa dayacan yihiin, caruurtii iyo dumarkii Soomaaliyeed waa dayacan yihiin. Ya tuug caadiya wey. Waa jiraan dad ehlullaahiya, ilaa man raxima rabbi, dad ehlullaahiya kuwaasne waa ka fog yihiin. Ya niman gaangistare ah yaa haysta saldaradii diinta, haysta xukunkii diinta, haysta qorbihii, haysta maaliyaddii Soomaaliya 25251 soo maa ina Jimcaala haysta Soomaaliya oo dhan maamula iyo Cumar Geelle isla leh iyo Xasan oo gunadiisa laga siiyo. Waa wadaad og yani.
Baytulmaal xoolihii ummaddu lahayd yay ayagu ixtikaar ku sameeyeen. Hoteelka ayagaa leh, makhaayadda ayagaa leh, import iyo export ayagaa leh, farmashiga ayagaa leh, isbitaalka ayagaa leh, wadada ayagaa leh, qandaraaska ayagaa leh. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, nin kastoo wasiir maaliyadda waa in ayagu ay lahaadaan. War caanaha ay geela ayaga keenaya shacabkii marka maxaa ku dhacay? Abaar. Yani waa in laga qabto dadka, laga badbaadiyo. Waa in danleyda iyo suuq waratada iyo waa inay fursado helaan dadka ganacsatada yararka ah. War wax walba baalasla waa ayaga iskale. Waxaan dalkaa laga qabto. Cashar dalka Suuriya noogu filan. Suuriya markay hadda yimaadeen, war wax mooryaana miyaad aragtay? War dadka hubkii bay dhigeen. War bililaqa ma jirto. War bangiyadii waa xirxirey. War xukunkii baa la wareejiyey. War shacabkii baa dabaaldegay. War xabsiyadii baa lasoo saaray. War dulmigaan iska daynay dheheen. War sujuud bay la dhaceen. War Ilaahay bay baryeen. War dulbe maarata xiriir fiican bay sameeyeen. War nin laa tha'ra bay dheheen, argoos ma jiro. Dowladdii markay dhacday, Cumar Cabdiqaalib baa wuxuu yidhi askarta waqooyiguna SNM isu dhiibtay, kuwaana Hawiye Daarood isu dhiibay, Daarood isu dhiibay Isaaqi baalka. War weligeen ma Daarood iyo Diri Hawiye ku jireen? War magac beenaa naloo keenay, Irir Samaale. War Irir Samaale 1991 baa la sameeyey, ina Cigaaliyaa sameeyey. Wallahi is qabiil ahayn, Daarood iyo maarata Isaaqa islaynaya, isdhalay isaga dhow. Wallahi sheekadan ka socota marka Ceergaabo wax cusub maaha. Yani haddaan ku dha ka waran Etoobiya Daaroodkii taageeraysa, ka waran Daaroodkana hubaysanaysa, Isaaqana hubaysanaysa. Wallahi billahi tallahi, wallahi billahi tallahi, Daaroodkana baabuur hub ah oo raran bay u keentaa, Isaaqana baabuur rarana hubay u keentaa. Wallahi, wallahi alladii laa ilaaha ghayru. Ceergaabo marka waxaa weye meel nabad ay ahayd, dad sharaf leh, Muse Ismaaciil, Sacad Yunis, Dhulbahanta, Isaaq, dad walaalo ah, ka dhaqan duwan Soomaalida kale, wada nool. Ciyaal togtog karaysaa meelaha ka hadlaaya, iscaayaya, siyaasiyiin saddexda abrood oo Isaaqo jalaafo iyagu caadi ay u noqotay inay isu dhigaan oo isu dhigahaya, game isu ciyaaraya, munaafiqiin Isaaqa, kuwa Daarood oo maarata ayaguna game ciyaaraya, dad walaalaha isku dhal isku laynaya. Maxaa dadka loo laynaya? Maxaa Daarood rag amniga ka shaqeeya oo Isaaqa ay u laynayaan? Maxaa loo bilaqaysa? Maxaa fidna loo kicinaya? Why? Why? Dadkan 91 bay heshiiyeen. War aan sideena ku wada noolaano, walaalo walaalo wada noolaan ahaan, yaana isu dowladayn. Nin walowba ayeydaabaa dowlad u ta, nin walowba ayeydaabaa dowlad u ta. Innagaa wada nool reer Ceergaaba eh, nabad aan ku wada joogno. Calaamada soo maaha. War Isaaqow calankaaga suro, war Daaradow calankaaga suro, war nin walowba maradaada geeskaaga magaalada ka degan tahay suro, aan isnabadgelino. Dowladda Soomaaliya la yidhahda Soomaanaan ahayn. Haa, anigu waa diiday dee, anna waana Soomaali baana, calam cusub baan wataa, anna calankaaga ma rabo. Ingiriis baa isiiye habartaa iyo Ingiriis baa was haye. Ingiriis dhulka ma laha. Adigu ma royal family baa tahay? Ingiriis xataa Somaliland xataa hadii la dhaho qabaa'il baa dega Somaliland. Yaa maadaa mas-uulka adigu Somaliland tuug iyo tuug ku dhala. Haye, kan Daaroodka asaguna Daaroodnimada wato, doofaarka daaxuurka ah, yaa kuu baneeyey dhiigga inaa xaysa? Daanyar iyo daanyar ku dhala yaa kuu baneeyey? Ii sheeg. Inaad dad muslima aad maarata waa Isaaq tirahdid oo abtigaa ah oo awowgaa ah oo habaryartaa ah oo eedada ah inaad cayrsatid, yaa kuu baneeyey? War waxaan riwaayad baa socota. Waxaan leenahay dadka waxgaradka, garaadyada iyo cuqaasha iyo Ilaahay ha laga boqo. Dadku waa walaalo. Ceergaabo nabad baan u rabnaa. Ceergaabo ma doonayno in laga qaxo. Ceergaabo waxay ku qurux badan tahay wada noolaanshaha. Ceergaabo waxay sharaf ku leedahay oo ay ku caanbaxday nabad. Ha ahaato maamul madax bannaan oo la yidhahdo Ceergaabo State oo ka madax bannaan landlandiyadoo dhan. Ila way jiraan magaalooyin saas oo kale oo yacni madax bannaan ha noqoto, ya aysan ahayn. War ilmaaryaal nin walowba calankaaga taago, nabadna ku wada jooga.
Yaa laisu dowladayn. Dhibaataa dhacday, dagaal baa dhacay, cuqdad baa dhacday, waa la isdilay, waa la qabyaaladay, ummaddii baa la isku diray, jiil cusub baa yimid, ya ummad cusub baa timid. Walaalayaalow, dar'u lmafsadati muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Dhibkoo laga hortago ayaa dheef ka horeysa. Waxaan leenahay Ceerigaabo dagaal ma yeelayno. Waa meelaha aan ku faanno oo quruxda badan oo dalxiiska ah. War dadkii waxa gaajaaba dishayba, wallahi gaajaa dishay dadka Soomaaliyeed ee Ceerigaabo joogay. Waa kaa sida Gaalkacyo oo kale maa laga dhigo tartiib. Soo Gaalkacyo hal magaalo ma ahayn? Baraxley, Suusacley, Sacadow wakaa, Cumar Maxamuud oo kaas. Ninkii daalim oo halkaas jooga soo qabta, kii daalim halkaas joogana soo qabanaynaa. Nabad ha la isdaayo. Isaaqow, laandhilaandhigan iyo wax kan iyo khuraafaadkan laguu akhriyey ma shaqaynayo. Nabadda ku dadaal. Siriqdii Laascaanood iyo dhibkii Laascaanood kaa raacay oo kale iisa kugu dhicin. Waxaan waa dagaal. Anu maba arkin wallahi, ma daawanba wax la qabtay iyo wax la dilay iyo wax la qabtay. Meelaha dhagtayaa kusoo dhacaysa, laakiin alxarbu saja, dagaalku waa moogeysi. Marna adaa guulaysan, marna waa lagaa guulaysan. Laakiin maxaa la isu dagaalinba? Waxaan ka codsanayaa hogaamiyaha cusub Cire iyo ragga wasiiradiisa ah ee cusub, dhiiqo iyaan lugaha la idiin gelin. Xasan muxuu yidhi? Aroy Faaraxow, aroy Farxaanow, arwiilkaygow, dhiiqo yaan lugaha loo gelin. Dhiiqaa loo gelin, halkaasaa laga togtay. La dabagalay baabuurkiisa, halkaasaa laga togtay. Farxaan Qaro yaa loo akriyaa, lama toogan. Wallahi waa la togtay, billahi tallahi. Dhiiqaa lugaha loo gashay. Aroy dhiiqa yaan lugaha laguu gelin, harcad baa laga takhalusay. Waxaan leeyahay dhiiqa yaan lugaha laguu gelin. Cirow, waa kula dardaarmo. Cirow, soo faar khudbadahaaga waa qurux badan yihiin. Qabiilo badan oo dhib tirsanayay wasiiro badan baa la siiyey, hadda waa faraxsan yihiin. Laakiin rejiimkii hore iyo rejiimkan cusub oo wadaniyiinta cusub oo wadaniyiinta xamaasadda ku jirto iyo kuwii hore yaa lagu khaldi. Cirow, intaa iga gaarsiiyey. Cirow, alla kacabsi baan ku dardaarmo. Waxaan leeyahay Garxajis, shalay waad ka horjeedeen dulmiga Muuse iyo dagaal waad ka horjeedeen. Dhulbahantana nabad baad inkula noolaa. Dhiiqayaan lagu hala idiin gelin. Allahuma la hadlay Garxajis, ama Cira ha xukumo, ama Muuse ha xukumo, ama Habarkule ha xukumo. Garxajisow, dhiiqo yaan lagu hala idiin gelin. Nimankan Mareexaan ee Ciidagale ee aan isku abtirsinyahan nahay, ilaa lix toddoba oday, Maxamed Daawud ka bilow, Abaadir ku soco, weligeed ba adu gal Ciidagale. Anu waxaan aaminsana Mareexaan inay yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, taasaan aaminsana. Maalin la wada jifa dhan oo Sacad ahayd weligeed oo Mareexaana oo reer diiniya baa la hela. Rajaraf waa nimanka aan islayno, isbaabi'inay. Fiiri dagaalyahanka ah, Mareexaan waa darwiish, waa dagaalyahan. Reer Jarafna waa dagaalyahan. Ilaa waxay isleynayaan walaala, wuxuu waaba reer diiniba, reer Faarax Ducaale. Waraysi baan ayaa halkan aan ku haya, nin baa waraysanayay, wuxuu leeyahay ragga ugu aqoonta badan Sacad bay noqdeen. Injineerada dhisaya Gaalkacyo labada daamad waa iyaga, dhakhaatiirtooda waa ilaa intaas 30. Yani Mareexaan. Ninkii baan waraystay, ila wax beenaa jiray mogta iyo wax runa. Wuxuu yidhi waa jifa la yaqaano reer Faarax Ducaale, waa jifa la yaqaano. Hadda gabar baa magaaladan joogta, anigu Syracuse baan caawa joogaa. Saddex laba ay kala tirsaan nimankaan la helay, laba ay kala tirsaan. Oo waa tanaad halkaan dukaan ku leedahay, Seattle bay joogaan. Guddoomiyihii hore gobolka Gedo baa ah, Gudoomiyaha Garbahaarey hadeertaan baa. Marka waxaa weeye dagaal baa dhacay, wiilkan la helay. Caydiid awowgiis baa inta awr saara yuu dhihi jiray, "Waryaa, wiilkan ka lumeeyey." Waa la baadi, waa hee, waa la naadin jiray. "War wiilkan baadida yaa dhalayey? War yaa dhalayey? War yaa dhalayey?" Sidii ku weynaaday waa wax la ogyahay. Walaalkiis Mire baa la oran jiray, dagaalku ku dhintay. Odagii baa marka qaxay oo degay Reer Ducaale. Waa raggan Geeda soo degay markaas, way is yaqaanaan. Marka markay AJ iyo Daahir Cali sunu mashquulinayaan, waxaana kala mashquuliyay farxadan. Marka dadkan waa is dhaleen. Markaan ku leeyahay Ogaadeenkan leeyahay reer Warfaa, Cabdille waa reer Warfaa, ama haddii la akudma waa Ugaas Kooshin, ama waa Nuur, ama waa inan waa Nuur, ama waa dalalkii ku jiray Mikaahil, ama dalalkii ree Isaaq, ama dalalkii ree Mikaahil, ama dalalkii haddii la akudmaayo yani nimankan Cawliyahan, ama reer Warsamahan ku jira Cawliyahan, ama war waxaanoo dhanba waa Mareexaan oo caadiya. Ogaadeenku waa yani cunsuriyad ma yaqaano Ogaadeenku. Haddaan hadda dhex tago gabadha ugu qurux badan baa la ii gurin, waxaa la ibari se loogu hadlo luqadii Ogaadeenka, aga iyo huno yaa la ibari, aga iyo baa la ibari, khalaas, saasaan Ogaadeen ku noqda. Marka maba yaqaan cunsuriyad, maba yaqaan. Ugaas baa lagaa dhigaya, aga un baad dhihi, khalaas, aga ma tiri dee Ogaadeen baad. Yani dad badan oo Ogaadeenaa jira aan Ogaadeenahayn. Hadda ina ilmi Sheekh Cali Suufi koray iyo ninkan Cabdullaahi Raabi iyo isku qabiil ma Ogaadeen ma, laakiin waa dadka adigu maarta la ogaadeemeeyey, waa Ogaadeen, ma Ogaadeen ma Sheekh Cali Suufi raaci Sheekh ma Ogaadeen ma, laakiin waa adigu yani waa habar kastoo adigu aga tiraahda ama dhex degto waa Ogaadeen haddii la gudmaayo. Ayaga laftigooda yaqaano Ogaadoonku iyo nimanka niman hadda Gaarisa iyo Wajeer iyo marka la dooranayo, kani lugti maaha, waa kii kale ku leeyihin haddii la gudma. Waxay ku leeyihin ree waa wardey, wardey baa lagu leeyahay, Daarood wey. Marka wardaydu hadday edab yeelan lahayd oo ayar deris nala noqon lahayd oo nala degi lahayd oo nala cun lahayd oo nala cabi lahayd oo gaalka Amxaarka ay ka hari lahayd oo Kenyaatiga gaalka ay ka hari lahayd, waaba walaalka iyo warday Ogaadeen oo Daarooda walaalkay aweeyaba, habay xukunto, habay ka mid noqoto. Laakiin warday saqajaan oo Kenyaati u nikinaysa oo Amxaar u nikinaya oo dhaantay ku tumanaya, aniga meydkay ku tumanaya, war wallahi billahi tallahi iskaas isku nasab ma nihin, wallahi bana isku nasab ayni billahi tallahi. Marka Amxaar gaal nin maarta wato oo dhaantay ku tumanaya, aniga wiil xoogga dalka caalamka Soomaaliya dhaanta ku tumanaya ya dhaanto maydka bakh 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 dhaanto. Yaabka yaabkiis. Wallaahi bilaahi tallaahi, yani naxdin waayo, wallaahi bilahi waxa Soomaaliya ka socda, adduunkan waxa ka socda.